Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii baan eegi doonaa caawa. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii kala iibsiga kooxda Manchester United, Barcelona, arrimaha Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaamaya saxaabta, bal habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aanu ducin walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Cawil ciyaaraha waxaa u weyn Khamiisleydii baa ciyaaraya. Waxaa ku jirta xoog weynta AC Milan baa ku jirta, oo ah kooxda labaad ee taariikhda ugu badan haysata Champions League kadib Real Madrid. Tababarahooda weli pressure baa saaran, inkastoo baryaha natiijadu fiicnays xoogaa wanaajinayo, haddana Pioli waxaa leeyahay runtii si practical waxaa loo casilay baa leeyahay Decembertii hore, ya Decembertii lasoo dhaafay yaa si bara, yani mar hore bay ninkaan seefta dusha ka fuushay. Marka waa toos baa loo saaraya baa leeyahay runtii hadduu sii wareero. Xilli Messi caawana diiqyarku la ciyaarayo tiimkiisii, maxaa radayay, Newell's Old Boys. Waxa weeyaan waa tiimku kusoo baxay Messi weeyaan ilaa intuuna Barca u imaan runtii. Waxaana wadankiisu Messi Argentina uu yahay ilaa hadda wadanka number one-ka jooga qiimeynta FIFA. FIFA oo soo saartay qiimeynta sanadka cusub 24 ayaa still waxaa hogaaminaya wadanka Argentine, maadaama ay yihiin world championska dunida. Waka Manchester waxaa la sheegay in ay dooneyso weli difaaca kooxda Juventus, Gleison Bremer ninka la yihahdo. Seasonkan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooga uu rabo inuu kooxda kusoo daro ninka kooxda hadda qaybta ka yeeshay ee Sir Jim Ratcliffe. Walow Manchester ay ka warhaysaa le ninka inaanu in ka yar noqonin ugu yaraan 60 milyan. Marka difaacan shubta ah ayaa lasoo wadaayo. Ninkii muxuu ahaa, Varane iyo baa kooxda ka baxaya iyo midkii kale qaarowga ahaa ee Evans. Marka waa ka xilli sidoo kalena dhanka directornimada ay weli push gareynayaan inay gacanta kusoo dhigaan director kooxda Newcastle, ninka la yihahdo Dan Ashworth, ninkaas oo runtii ciyaartoogaad arkaysaan sixiyadaas keenay min Newcastle iyo Brighton ya iyo kuwo kaloo badan ya oo Caicedo xataa uu ku jiro, waa badan yihiin. Marka ninkaas sixiyadiisu waa la amaanay. Ninkaas xataa Manchester way dooneysaa, iyadoo hore stay kaga soo qaadatay Cumar Baraaqa mid la yihahdo oo runtii CO ay ka dhiganayaan. Marka ciddii waa ka xataa saacad ugu dambeeyey laba target bay Manchester ka xiiseynayeen kooxda Barcelona. Mid waxa weeyaan Frenkie de Jong oo sisa la sheegay inuu kasoo tagay Barcelona, oo Chelsea iyo Manchester baa isku haya. Sidoo kale Araujo xataa Manchester way xiiseynaysaa baa ley, kaasoo runtii kasoo baxaya kooxda Barcelona, maadaama ninkan uu diiday inuu ka ciyaaro dambeedka midig. Marka Barca waxay ku dartay liiska ay ciyaartoyga iibinayso. Barcelona season xun bay ku tahay markii ay hogaanka La Liga loogaga qabtay 10 dhibcood oo ay ka dambeeyaan nimanka Real Madrid. Alex Garcia waa mid kamid a ciyaartooyga, laakiin seasonka soo aadan Barca ay doonayaan. Ciyaartooyga ayaa sheegay ya inaan u malaynayna xataa Barca in nambarkiisa ay hayaan, laakiin wuxuu kamid yahay runtii ciyaartooyga Barca ay aada u xiiseynayaan. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Girona, waa nin ciyaartooy qadbaxo khatar badan. Sidoo kale targetyada kooxda Barcelona waxaa soo galay saddex ciyaartooy Ingiriis ka ciyaara. Mid kale waa Gabriel Martinelli oo ay Barca xagga dambe doonayaan baa runtii, oo liiska Deco uu qorsheynaya xagga dambe Barca kusoo daro ayuu ku jiraa baa runtii. Sidoo kale Amadou Onana waa ninka Everton u ciyaara, ilaa iyo Mitoma oo ah ninka digriga ka haysta Gambiska. Brahim Diaz oo todobaadka dhaawac baa soo gaaran lahaa ayaa la sheegay in iskaankii la saaray aanu wax daran soo sheegin. Waxaa la sheegay Brahim Diaz inuu ciyaari doono ciyaarta soo aadan ee Rayo Vallecano. Marka waa ninka todobaadka qaatay xidig ugu fiican ciyaarta, u dabaaldegay sidii Jody, waliba waa ninkii goolkii guusha dhalay runtiio. Marka waa ka ninkii Neymar ahaa oo muddo garoomada ka maqnaa ayaa la sheegay in markii ugu horeysay 4 bil kadib uu tababar kusoo laabtay. Weli waa la arkaya hadduu qayb ka noqon doono ciyaartoyga xulka Brazil koobkan America ugu qayb geli doono ninka. Kolle isaga wuxuu ku dadaalayaa koob America inuu soo aado ayaa uu ku dadaalayaayo. Hadda waa taqaanaaye, cunugii la helayo dhumay wuxuu yidhi: "Ana maxaad u farxaysaan burberiyaan dhumayaay, kan hadduu hadda soo kacaytaa beriyu dhaawacmaya, maxaad og waa ogtahay inuu beri dhaawacmaye, cusbitaalle waa historic dhaawaca la qabaaye." Marka tababar kusoo laabtay baa le runtii, diyaar garow buu ku jiraa runtii oo tababarka, laakiin waa xilli horeya ka gocowska iyo garoonka weli maanu soo gaarinoo qaybta gymka uu joogaa ninka. Waa ka xilli saxaafadda Jarmalka laba ciyaar isku xigtay eedeen usoo jeedinayaan Harry Kane. Waliba wargeyska Bild ayaa sheegaya laba ciyaar lasoo dhaafay oo dhabay looga baahnaa, raganimo looga baahnaa Harry Kane inuu jiiftay. Waa ciyaartii Bayer Leverkusen iyo ciyaartii Lazio, oo ninku waxaa le waxba aanu ka sameyn ciyaarta. Waa ninkan cuqubaha ku dhacday runtii oo Bayern Munchen waxa weeyaan weligeed maana dhicin season koob la-aan baxdo tan iyo 2011-12-dii. Seasonka waxay u badan tahay inay koob la-aan bixi doonaan. Fiiri, hogaanka shan dhibcood looga haya horyaalka, lugta koowaad Champions League waa laga badiyay. Haddii laga badiy xataa waa hari jireen, waan ku sheegayaa. Sidoo kale Super Cupki waa laga soo reebay, Pokalkiina ilmaha kaalin ilmo oo heerka saddexaad ka ciyaara yaa ka reebay. Marka waxay u badan tahay ninkan cuqubada haysata oo ku haysan jirta Tottenham uu kaga soo orday koob la-aanta ahayd, waxaan ka baqaya nimanka kuwan u keeno.
Waar Munchen waxaa leeyahay runtii waxay noqon doontaa haddii sanadkan koob la-aan ay baxdo markii ugu horeysay muddo 10 sano ah, tan iyo 2012-da ugu dambeysay runtii. Weligoodna taariikhdooda saddex jeer bay baxeen koob la-aan seasonka oo dhan. Marka ninkan seasonkan ciddii qolyaha waxaaba u wadaa leeyahay runtii. Marka ciddan ninkan nin inkaaran waa leeyahay runtii. Habaarka laga sheego habaar yar maahane koob la-aanta. Meeshan koob usoo aaday, dad koobka daldali jiray aa wareeraba jaa markuu koob meeshan usoo aaday. Xataa Antonio Conte wuxuu yiri mataqana saacad ugu dambeeyey Tottenham wuxuu yiri caadi maahan yiri, kooxda cuqubadu kasoo tegay. Ninkan waa ninka la yihahdo Kane. Wuxuu yiri berigayga Tottenham aan joogay wixii ugu yaabka badnaa waxayd buuri inaan arkay aniga u dabaaldegaya kaalinta afraad ee Champions League inaan helnay. Waxaan ahaa wurnin wax ku guuleysan jiray baan ahaa oo horyaal iyo koob qaadi jiray, weligay baan kaalin afraad u dabaaldegi wuri macnaha. Marka Tottenham markaad joogto war kaalin afraad dahab waa ya. Conte saacad ugu dambeey midaa sheegay. Calaa ayi xaal, waana laba ciyaarood oo ay markii ugu horeysay gool la-aan yihiin tan iyo 2005-tii Bayern Munchen. Midda kale, marka Munchen lugta koowaad laga badiyaa way hari jireen lugta labaad. Tusaale ahaan Bayern Munchen ay haraysay mid kastoo kamid a toddobadii jeer ugu dambeeyay knockout stage marka lugta koowaad laga badiyaa. Marka Harry Kane 10 sano oo Munchen koob la-aan ku dhicin buu u wada baalay runtii. Waa ka ninkaana waa ninka numberskiisa laga yaaban yahay, waa Mbappe. Calaa xal taariikhda xalay rag badan buu ka saramaray markuu dhaliyay goolkiisa 44aad ee Champions League. Wuxuu kasoo saramaray Del Piero, Neymar, Drogba iyo Maxamed Salah, iyo hadda buu ku gool yahay. Ya waa ninka haysta historiga ee ninka la yihahdo Kylian Mbappe, 44 gool Champions League, 26na caawiyey 68 ciyaarood. Taariikhda all time goolalinta waxaa hogaaminaya Master Champions League Cristiano Ronaldo, wuxuu marayaa 140 gool, Messi 129 gool, Lewandowski 2 gool, Mbappe waa ka 42 soo maray. Waxaa ka horeeya Inzaghi, Eusebio, Ibrahimovic, Shevchenko, Di Stefano, Henry, Muller, Nistelrooy, Raul, Benzema, Ronaldo, waa Robert Lewandowski, Messi iyo Cristiano. Marka ninkan nin caadi ma aha. Marka Real baana aada u daba ordayso, looma noolaan kara baan malaynaya cidda ka nagu sii heshaa mucaaradkow waa ka. Weliba Kylian Mbappe waa ciyaartoy ugu horreysay historiga 10 ciyaar isku xigta hataa homekiisa gool ku dhalinaya runtii Champions League wayaano taa wata. Thiago Silva waa loo digay, waxaa la yiri gabadhan warka badan aad qabto dadka ka celi baa la yiri macnaha. Maalin mar baa Thiago Silva keed la geliyey, waxaa loo malaynayay in keed loo geliyay sabab ku aadan in xaaskiisa ay tiri Pochettino out, hal la casilo, walow Pochettino yiri arrimo tactic bay ahayd runtii. Haddaba Emmanuel Petit oo Chelsea usoo ciyaari jiray wuxuu leeyahay waa inuu Thiago Silva xaaskiisa dadka ka qabsadaa. Ma aanu markii ugu horreysay buu leeyahay runtii gabadhan ay dadka social media waxyaaba kusoo sheegto, ciyaartooyga ku caysa, macallimiintii hala racdeeya tiraahdaa. Haddaba markii ugu dambe Pochettino ay tiri hala racdeeyo, walow ay raaligelisay, markay raaligelisay ninkeeda keeda lagu qabtay, walow maalin dib uu ciyaaray. Marka wuxuu leeyahay Petit, gabadhan dadka ka qabso yaa ee warka badan macallimiinta xataa banooni soo dhexgalaysa jigadeeda ku ekaata uu leeyahay runtii. Waa ka ninkaana waa ma isbedele ma gudbe Grealish. Waxaa leeyahay booskiisa xulka Ingiriiska sanadkan Yurub xataa waa loo yaabaa. Waa ninka seasonkan aanba ciyaareyn. Weliba toddobaadka kan ciyaarta uu kusoo bilaabay saf koowaad ee Man City Champions League goorida xataa wuxuu kusoo bilaabay Sela yeelahay ninkan 100 ku fadhiya uu kusoo bilaabay mooyaane, haddana ninkan wax lagu sufmaan u lahayn. Tan iyo 7dii January baa toddobaadkan lagu soo bilaabay saf koowaad ee Man City, haddana dhaawac ciyaarta ugu baxay. Marka waxaa laleeyahay ninkan booska Ingiriiska xataa sanadkan inuu heli karin baa loo malaynaya Euroga. Ya muruqaasaa laleeyahay, dadaalna ma laha, ma la gudbaayo. 3 sano ku dhaw meeshan la maro, macnaa in la gudbo, inuu gudbo ma rabo, ma gudbaa la yihahdaa. Haddaad aragtid ciyaartoy aan gudbayn, kan waa maba gudbayaba. Haddii aad istiraada beri xataa ninkan nin ragaa lagu keenay oo kulayna ninkan isbedel haddaad tirahda xataa war duuku waa sheegay dabal duukuyaala dadka inta xataa maba isbedelayo, sidii uu garoonka usoo galayaa, banooniga adula kula soo laabanayaa, banoonigii ma yacni ma maskaxaynayo, ma ku baasayo, hor ma ka dhiibayo, ma caawinayo, ma ku dhalinayo. Arkan 100 khasaarti ahaa. Hadda booskiis Euro xataa waa loo yaabuu leeyahay runtii. Ninka Chris Sutton sidaa buu qabaayo. Waa ka xilli saacad dambe Man City Barella ay xiiseynaysa baa leeyahay runtii, laakiin ciyaartoy heshiis buu u saxiibaa leeyahay kooxda Nerazzurri. Waa mid kamid ah ciyaartoy second kooxda Simone Inzaghi bandhig fiican ka sameynaya. Already fursadii ku ciyaar buu ciyaar tartamadoo dhan, isagoo dhaliyay laba gool, shan caawi. Marka City baa quudarinaysa baa leeyahay wiilka reer Azzurri, laakiin Nerazzurri buu sii joogaya. Arsenal war farxad badan helayaan iyo Chelsea. Brentford bedelka ciyaartoyga Toney way heleen baa leeyahay runtii, waana Igor Thiago. Ya ninkan waa 22 sano jir, 5 sano bay la gaareen. Booska Toney buu galaya le runtii. Waa ninka seasonka 26 dhaliya 40 ciyaarood oo Club Brugge u ciyaaray, waa nin sidiisoo kale shub ah. Ya marka maalin uu sheegay macalinka Brentford, wuxuu yidhi xaaladda soo socda Toney waan fasaxaynaa. Marka Toney bedelkiisa waa la keenay. Taageerayaasha kooxda Arsenal waxay leeyihiin, "Oh, Toney waa u dhamaatay, markaan anagu noogu soo biiray," ayuu ay leeyihiin runtii. Marka Toney xagga dambe waa ibo, bedelkiisa goor rabay gacanta ku dhigan kuwa ka inta kale seasonkan kooxda uu sii joogaya, July buu u imaan doonaa kooxda. Waa ka Rooney oo ku wareera kubadda cagta ayaa gabi ahaan hadda wuxuu isku bedelayaa le runtii kuwa feer boxerka ciyaara ya buu isku bedelayaa. Hadda ninka Bruno u qaweys Tababarnimuu isku dayay, Maraykan uu soo joogay, Ingiriiska uu joogay, hadda ilmayra maalin loo dhiibay oo maxaa la yidhahayay Birmingham, iyadana waa laga sii raacday. 15 ciyaar uu kooxda hayay. Marka Rooney wuxuu Birmingham tababarnimo ii qabanaysee, howl kalan ku shaqaystaan galaya. Hadda Rooney wuxuu rabaa in wejiga laga bubuuso, inuu feer ciyaar uu doonaya baa runtii. Saacad ugu dambeey wuxuu la xiriiray qoryaha boxerka. Wuxuu rabaa leeyahay Rooney inuu ciyaaraha waayihiisa u bilaabo oo xirfad kale uu bilowdo runtii. Hadda ninkan banooni u qabo weysay, markaad fiiriso waayihiisa tababarnimo, successkiisa guulaha, percentagekiisa guulaha 27% weeyaan runtii. Ya markaad fiiriso kuwii macalimiin soo noqda Ingiriis ahaa, asaa ugu liita meelaha. Ya markaad fiiriso total 73 jeer baa la garaacay 152 ciyaarood, 41 badiyey runtii, 38 bareejo. Marka ninku marka waxaa leeyahay feerka iska gelaya. Rag badan oo hadda idin muuqanayaba oo uu ku jiro ninka la yihahdo KSI iyo kuwo kale buu la feertami doonaa. Le weligii asaga wuu jeclaa jiray feerka. 2007 waxaa dhacday mar Las Vegas tagay, uu yacni feerka soo daawanayay, kadib ciyaartii xigtay uu dabaaldegii feerka sameeyey. Ya hadda kahor waa team WWE lagu arkay. Marka Rooney waxaa leeyahay broniga hadduu wareeriyey, feerku iska galayaa baa leeyahay runtii. Taa waata warkaaba maanta jiro. Waa ka xilli Premier League tababaraha ugu da'da weyn Roy Hodgson oo 36 sano jira maanta shirkii jaraa'id uu qabo waa leeyahay runtii, kadib markii lagu soo booday oo xanuun uu kusoo booday runtii. Ka tababarkii conferencigii ama shirkii kooxdana waa la kansalay. Xitaa ninka waxaa le xilka waa laga qaadi doonaayo, nin kale loo dhiibi doonaa. Waayeel oo muska jiifto shirkii jaraadta waa jeedilaahayo, tiisa iska haysata buubuuq iyo iskugu daraya iyo warar. Xilli Arsenal laacibkoodii Marquinhos la sheegay in heshiis uu la siixday kooxda Fluminense, maalmaha su'aadana lagu dhawaaqi doono. Iyo waa ka xilli Ozil 11 bilood kadib markuu ciyaaru ka retire garoobay uu isku bedelay nin jir ahaantiisa isdhisay, birkhaad buu noqday runtii. Ya markaan arkay Ozil waxaan is leeyahay, Maxamed umaad iska birkhaadid niyow. Ya Ozil berigiisii banooni uu ciyaari jiray, Cusmaan Khabaarnimo banooni ka ciyaari waayey, leysinimo iyo tabardari buu ka ciyaari waayey, laakiin laacib buu ahaa. Ya hadda mar dambe uu ciyaaru ka fariistay bir qaadaya. Torres waa arkaya soo mar ciyaar bir qaadaya. Dadka ciyaaru kadib maxaa birta laga qaadaya? Yahu 250 ciyaar waayihiisa kooxda Gunners u ciyaaray, 8 season uu kooxda joogay, 8 season uu kooxda joogay markuu Madrid kaga yimaaday, 242 milyan, afar FA Cup buu kooxda la qaaday. Dib Ozil uu bir qaadayo waa waxaan isleeyahay baad bahash iska fiiris, Maxamedow, laakiin miyo bir maba qaadi karin iyo yaa bir ma shaqo iyo shaqo waa yaaqay. Almiinta rabbaaniyan ugu jirta yaaqay, beeraleyaan nahay, weligeenaan bir soo qaadi jirnay. Kuwa hadda bir laga qaaday sacadan ilmihii nolosha siir-aada ka bilaabay ay bir ka qaadayaan. War nolosha siirsiya kasoo bilownay, beeraan soo falnay, lo' baan soo raacnay, si caadiyan rabbaani unahay. Almiintaas nagu jirtaa. Da-dayna kasoo bilow 6 sano jir ama 8 sano jir ilaa 20 jir aa beer la falanayo, micnaha aa lo la raacayo, beer la ilaashinayo micnaha. Marka rabbaani noogu jirtaa waxaan ilmaha nolosha siir-aada ka bilaabayo hadda la iska almiintay kar mooyaane, waxaan waa nagu jiraan yaaqay, waa ku jirtaa micnaha jirkaan kan almiinta uma baahno bir consecutive bir aa loo garaacay, maalin kastaa beerta la falay aa loo xeenay. Marka waa kaa saaxib yaal, cayaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.